Barasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta si rasmi ah waxa uu xilkii ugu kala wareejiyey agaasimihii hore ee cisbitaalka magaalada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusub oo dhowaan lasoo magacaabay. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan uu noogu soo diray wariyahayaga Cadaani Cabdiraxmaan oo nooga soo warramay magaalada Ceerigaabo.
Barasaabka gobolka Sanaag ayaa maanta xilkii ku wareejiyey agaasimaha cusub ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Munaasibadda xil wareejinta ayaa waxaa ka hadlay maamulaha cusbitaalka oo sii hayay xilkaasi iyo weliba madaxa shaqaalaha ee cusbitaalka oo labadooduba ka warbixiyey xaaladda uu ku sugan yahay cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyagoo agaasimaha cusub kusoo dhoweeyey xilkaasi loo magacaabay. Agaasimaha
Islamarkaana ah agaasimaha rasmiga ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo, iyadoo runtii aan u mahadnaqayno guddoomiyaha gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, bahda saxaafadda, dhammaan shaqaalaweynaha wasaaradda caafimaadka iyo cusbitaalka Ceergaabo, kusimihii hore agaasimaha Khadar Xasan Aadan iyo dhammaan shaqaalaweynaha cusbitaalka.
Cisbitaalka runtii, mudane, waxa weeyaan Siciid Doola Yare wuxuu ka kooban yahay waa waadhadh iyo departments. Sidaa daraaddeed xagga markaanu ka shaqeyna hay'adaha cisbitaalka la shaqeeya waxa weeyaan SDF guna siisa, maternityga qolo la shaqeyso la yidhaahdo iyaduna UNFPA ay wakiil uga Salamna oo Somaliland Midwifery Association. Qoladaasi waxa laali waxaan maternityga ku qabanay waa bilaash hooyada iyo deliveryga. Haddii ay qaliin noqoto waxa weeyaan iyaduna waa bilaash. Sidaa daraaddeed
Cusub ee cusbitaalka magaalada Ceerigaabo oo xilkaasi la wareegay Siciid Axmed Xasan ayaa isaguna halkaasi ka hadlay oo sheegay inuu shaqada cusbitaalka wax ka bedeli doono.
Aad baan xoogaal u ahay maadaama aan ka mid ahaa mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka. Waxaan garanayaa xilliyo uu aada booming u ahaa, 93-kii oo kale, Coopi markay joogtay, MSF markay joogtay, markan oo iminka ay wado SDF. Waxaa la odhan karaa waa saddexda waqti oo ugu shaqo badnaa isbitaalku. Taasi waxayna tusaysaa xilliga hay-aduhu inay la joogaanna inuu isbitaalku si fiican u shaqeeyo, mararka ay iska inaga tagaana aynu.
Gabagabadii, barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo xilkaasi ku wareejiyey agaasimaha cusub ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu cusbitaalka Ceerigaabo u leeyahay guud ahaan bulshada gobolka.
Bay isugu yimaadaan. Ka waxbarashadu iskuul private ha iska furto, lacag buu ka doondoonayaa kan. Marka horta inaynu nafti lacag ka doondoonnaa khatarteeda iska leedahay. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waar hawsha idin saarani maaha mid sahlan, waa taa dadkoo dhan ka duwan. Marka inaad dar Ilaahay iyo daacadnimo hawshaa u qabataan baa laidinka baahan yahay, waayo dee ligniintanis yaroo samaysay, qalaad yaroo kaa dhacay baa laga yaabaa in quri u baxdo, ama habsan aad samaysay baa laga yaabaa in mushkilad weyn u dhacdo oo qof u dhiig baxo. Marka hore idinka waxaa laidinka baahan yahay dadaal.
Cabdiraxmaan Maxamed Cadaani, telefishinka Kalsan, wararka gobolka Sanaag.